Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah. Waqtigan waxaan ku suganahay xarunta Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Waxaa garabkayga fadhiyay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Axmed Maxamed Diiriye. Waxaa dhowaan shirkii u dambeeyey golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee maalintii daraata ahayd ee Khamiista ahayd laga soo saaray qodobo xasaasi oo runtii aada u muhiima, bulshada reer Somaliland si toos u taabanayay. Qodobadaasi oo ahaa qodobo dhinaca horumarinta aada runtii uga hadlaya, sidoo kalena ka hadlaya sidii dalka Jamhuuriyadda Somaliland horumarkiisa loo kobcin lahaa, hadday noqoto deeqaha caalamka ay bixiyaan iyo sidoo kale tirakoobkii bulshada reer Somaliland oo aada dadku ay isku weydiinayeen tirada 6.2 milyan ee shacabka reer Somaliland. Waxaan arrimahaasi wax ka weydiin doonaa wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Axmed Maxamed Diiriye, oo garabkayga fadhiya. Marka hore, wasiir, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaa jecel maanta telefishin qaran ahaan waxaan kuusoo boqonay inaan wax kaa weydiino saddex qodob oo runtii aada u muhiim ahaa ayaa kasoo baxay shirkii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka koowaad haddii aan dul istaagno waxa waa sanduuqa horumarinta oo la aasaasayo oo loo sameynayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sanduuqaasi maxuu yahay? Dhaqaalaha gelaya se xaguu ka imanayaa? Oo bulshada reer Somaliland faahfaahin ka siiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale TV-ga qaranka, Jacfar iyo tiimka kale. Su-aalahani waa su-aalo wanaagsan oo ay tahay malaha ciddii su-aal ka qabtay in loo waadixiyo. Haddii aan ku bilaabo sanduuqa horumarinta qaranka, waa sanduuq go-aankiisa hore loo gaadhay oo hore ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isla markaana ku jiray qorshaha horumarinta qaranka oo isaga laftigiisa madaxweynuhu saxeexay, oo markaa dee dukumentka madaxweynuhu saxeexana waa sharci in la fuliyo. Waxaa shalay markaa goluhu go-aamiyey goormaa la fulinayaa. Waxaa la fulinayaa oo lagu bilaabayaa miisaaniyadda 2025-ka, sanadka soo socda, oo diyaarinteedu ay bilaabmayso bishan shanaad ee fooday nagu soo haysa. Imika bishii afraad baynu ku jirnaa, ta shanaad bay bilaabantaa diyaarinta miisaaniyadda sanadka dambe. Marka waa qorshe horumarineed oo laga maalgelinayo miisaaniyadda qaranka. Tallaabada labaad ee kusoo xigtaa waxa weeye dowladaha hoose inay qayb ka noqdaan, ganacsatadu ay qayb ka noqdaan, qurbo jooggu uu qayb ka noqdo, hay-adaha caalamiga iyo deeqbixiyaashu ay qayb ka noqdaan. Laakiin marka hore waxaynu ku bilaabaynaa si hirgelintiisa markuu istaagay loo arkay ciddii wax ku biirinaysa ay ku biiriso miisaaniyadda qaranka, oo saami miisaaniyadda qaranka ka mid ah, oo weliba guddiga horumarinta qaranka oo wasaaradda qorsheyntu ay guddoomiso, 12 wasiir ka kooban, ay soo jeediyeen in 20% miisaaniyadda ka mid ah sanduuqaa loo qoondeeyo. Waxaa ku jirtay su-aashii muxuu kaga duwan yahay sanduuqii hore ee horumarinta ee Somaliland Development Fund. Sanduuqaas laftigiisa markii la aasaasayey oo 2010-kii ahayd, waxaa loo aasaasay fikirka lagu keenay in deeqda caalamku ina siiyaa lagu maalgeliyo meelaha Somaliland mudnaanta u ah, oo imikaba uu inoo maalgelinayo aynu wax fiican ka faaidnay, oo ay ka mid ahaayeen wax soo saarka asaasiga xoolaha iyo beeraha, deegaanka, kalluumaysiga. Oo waxaynu ognahay inuu banka aroori mashruucii lagu xidhay uu yahay. Waxaa kaloo uu sameeyey meel xoolaha caafimaadkooda lagu daryeelo. Waxaa lagu sameeyey warshad dekedda Maydh ee kalluumaysiga. Waxaa lagu sameeyey oo lagu dayactiray waddada Burco iyo Sheekh isku xidha. Iminkana waxaa la bilaabayaa tii Sheekh iyo isku xidhaysay Berbera. Maalintii dhaweyto waxaa kaloo uu maalgeliyaa biyaha, oo uu maalgeliyey biyaha Hargeysa iyo biyaha Boorame, oo aad maalintii dhaweyto maqlayseen in biyo ku loo soo saaray, biyo ku filan. Sidaasoo kale miisaaniyaddeenna mudnaanteenna qayb ka mida waa inaynu mudnaanteenna ku maalgelino. Marka hadhow ama ha la mideeyo yani labadaa sanduuq oo isku qaab ha loo maamulo, laakiin ujeeddadu waxa weeye waa qayb miisaaniyaddeena ka mid ah iyo inaan dibaddu wax ka sugina, aynu mudnaanteenna ku maalgelino.
Waa tahay wasiir, intaad halkaa ka bixin, sanduuqa la sameeyeynayo ee cusub ee maaliyadda qaranka lagu bilaabayo yaa maamulaya?
Waxaa loo maamulayaa wasaaradaha qorsheynta iyo maaliyadda loo xil saaray inay soo diyaariyaan hagaha lagu maamulayo.
Fikir ahaan, laakiin haddii imika lasii sheego, waxa weeye lacagtan marka miisaaniyadda budget line item ka mida laga dhigo, ee tusaale ahaan la yidhaahdo 20-ka milyan waxaa lagu maalgelinayaa sanadka, waxaa lagu maalgelinayaa mudnaanta horumarinta. Guddiga qorshaha horumarinta baa gaadhaya oo xubnaha wasiiradan kuu sheegaya wasaaradda qorsheyntu ay guddoomiso. Waxaa la gaadhayaa markaa, war sanadkan maxaa muhiim inoo ah? Marka waxaa laga yaabaa sanad in la yidhaahdo biyo aynu gelino 20-ka milyanba si aynu dadkeenna aynu biyaha uga maq, ama 5-ta sane soo socotaba biyaynu gelinayna. Waxaa laga yaabaa in la geliyo la yidhahdo war waddo midhan aan gelino. Waxaa laga yaabaa in la go'aamiyo la yidhaahdo dekadaha aan gelino. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo war tamarta iyo leydhka aynu gelino, xoolaha aynu gelino, beeraha, kalluunka. Markaa dee guddigaasaa sanad walba wixii la gelinayo soo saari doonta. Dabeetana wasaaradda, tusaale ahaan, waxaaba go'aan lagu gaadhayba wasaaradda kalluumaysiga sanadka waxaaba la gelinaya kalluumaysi. Wasaaraddii kalluumaysiga ee ayaa la odhanayaa markaa soo qor markaa waxa la gelinayo iyo mashruuca nooca kalluumaysiga la gelinayo, sidan imikaba SDF ta u shaqeyso. Dabeetana guddigaas iyo dad technical oo la shaqeynaya markay eegaan dee mashruuca la gelinayo, go'aankiisa la gaadho. Wuxuu kaga duwanaanayaa mashaariicda kale, maamulkiisa ayaanu kharash inagaga baxay. Waa miisaaniyaddii oo meel inoo taalla, wasaaraddiina shaqaalaheedi iyo khubaradeeda awalba way shaqaynayeen. Markay soo diyaariyaan, guddigan horumarinta qorshaha ayaa loo geenaya. Sanadaha qaarkood inagoo ku jirna xaaladdaa horumarinta, Ilaahay inaguma keena, haddii xaalad deg deg timaado oo berigii oo kale COVID-19 baa yimi inagoo aan la ogeyn, dee markaa golaha wasiirada iyo madaxweynaha guddoominaya waxay gaari karaan in go'aanka in xaaladdaa lagu kharash gareeyo, laakiin ujeedada loo sameeyey waa miisaaniyadda.
Waa tahay wasiir, qodobka kale aadka u muhiimka ee bulshada isweydiinaysana waxaa laga yaaba waddanka hay'ada caalamiga xataa inala jooga, waxaa laga yaaba la isweydiiyo qodobka labaad ee isagu ahaa dhinaca mucaawanooyinka marka laga hadlayo in Somaliland si toosa loo siiyo. Arrintaa bal loo qeex.
Waxa ay arrintaasi tahay oo aynu ognahay, Somaliland diblomaasi ahaan lama aqoonsana. Caalamku wuxuu u caawiyaa in badan oo ka mid si toosa inoola shaqeysa. Somaliland safaaradaha ku yaala, hay'adii caalamiga ahay oo dhan baa degan, sanduuqa horumarinta laynoo maalgeliyaa. Laakiin weli waxaa jira mashaariic lagu bixiyo magacii magaranaysa dalkii burbure ee Soomaaliya. Marka waxaa soo baxaysa haddii dowladdii la aqoonsan yahay ama wasiirada dee Xamar jooga ay go'aanka meelaha la gelinayo ay qayb ka noqdaan. Tusaale ahaan, waxaynu ognahay dee dalaa ishaysaan oo kala duwantihiin oo aa ishaysaan oo aydaan heshiis ahayn oo aydaan diblomaasiyaddii aqoonsiga heshiis ku ahayn oo aydaan hawada maamulkeeda heshiis ku ahayn oo aydaan heshiis ku ahayn wax siyaasada, in ma garanaysaa ay saameyn ku yeeshaan macaawinada dadka reer Somaliland la siinayo weeye. Deeqbixiyaashana inagoo u mahadnaqaynaa, deeqbixiyaashu waxay caawinayaan dadka ee ma caawinayaan dowladahan dee ishaya ee Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaa awgeed qofka dumara ee ku umulaysa meel miyiya ee doonaysa in loo sameeyo xarun caafimaad oo ay ku umusho, ama ilmaha yaree dugsi hoose doonaya inuu imika bilaabo ee doonaya iskuul in loo dhiso, de isaga wax ka quseeya siyaasadaha waaba 6 jire, 6 jir iskuul gelaya, wax ka quseeya siyaasado iyo fahan uu leeyahay midna ma jirto. Laakiin caqliyadda meesha taalla ee ay dee dowladda Muqdisho ku soconaysaa waynu arkayni, maalin walba diyaarada ma tegi karaan, maaragtay, safaaraduhu ha ka guuraan. Taladii dowladdii Muqdisho waxay ku soo ururtay uun inay isku dayaan anaa la aqoonsan yahay, dabeetana aqoonsigaa waxaan isku dayayaa in aan kugu cunaqabateeyo. Si aanay taasi meesha u iman, ayaynu beesha caalamka waxaynu u waadixinaynaa in dadka reer Somaliland wixii lagu caawinayo si toosa loo siiyo oo aan loo soo marin cid doonaysa inay cunaqabatayso ama waxyeello u geysato. Nuxurku waa intaa. Anigoo wasiirka qorsheynta ee Somalilandna Haddii aan wax u tari karayo ilmaha yare ee Soomaaliga ee Baydhabo jooga, waan u tari lahaa. Haddii aan wax u tari karayo ilmaha Garoowe jooga ee caafimaadka ee tallaalka u baahan, waan u tari lahaa. Ka Muqdisho iyo ama Kismaayo jooga waan u tari lahaa. Ka Jigjiga jooga haddaan u tari karayo Jabuuti waan u tari lahaa. Laakiin dee marna ma iga suuro gasheen ummad Soomaaliyeed oo la caawinayo waxaad tidhaahdaa ha caawinina ama cunaqabatayn dee samee. Weligay igumay soo dhacdeen. Laakiin de hadday cid caqliyadaasi ay ku soo dhacday, markaa mar haddaynu aragnay, de waa inaynu beeshii caalamka iyo ciddaynu wada shaqaynaba u sheegno in caawimada, maalgelinta, siyaasadda iyo arrimaha Somaliland oo dhan in lagala xidhiidho dowladda Somaliland iyo dadka reer Somaliland oo aan meel kale loo soo marinin weeye go'aanku.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay wasiir. Waxaa jirta wasiir, iyaduna qodobka kale aadka u xasaasiga bulshada isweydiinaysay waxa ahaa qodobka in tirada populationka reer Somaliland oo kale imika lagu qiyaasay 6.2 million. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka waxay u qaabilsan tahay dhinacii xogihii iyo statistics inay soo saarto tirada dadka, tirada dhulka, wax walba iyadaa u qaabilsan. Waxaad bulshada la wadaagtay xogtaasi sidee ku timid, seese ku gaadhay bulshada?
Xogta horta marka xog laga hadlayo, ilaha ay xogtu ka timaada waxa weeye tirakoob la sameeyey, sahan muunad laga qaatay cidda markaa xogta laga doonayo iyo xogta habka maamulka ku timaada. Waxa kale oo markaa iyadana jirta, marka tirada dadka la doonayo in la helo, waxaa lagu heli karaa tirakoob, waxaa lagu heli karaa sidaan kuu sheegay sahan qiyaasta dadka ah oo muunad laga qaatay, dabeedna xogtii hore looga hayay dadkaas iyo muunaddaa la qaatay waxay soo saartay ah. Ta labaad, habka saddexaadna waxa weeye saadaalinta waxaa la idhahdo ama population projection, oo tusaale ka fududoo markaba la fahmi kara haddaynu soo qaadano, lacag haddii aad maanta bangi dhigato, lacagtaa raasamaal baa la idhahdaa, tiray leedahay. Tusaale ahaan waa $10,000. Waxaa lagu yidhi sanadkiiba waxa kuugu kordhaya 3%. Dee sanadka soo socda lacagtaadi intay tahay waad qiyaasi kartaa, sanadka ku xiga intay tahay waad qiyaasi kartaa. Marka populationkana waxaa lagu isticmaalaa marka la saadaalinayo tirada dadka, sidaasoo kale qaacido lamida oo exponential method la idhaha ama habka jibaarada. Marka waxaanu isticmaalnay saddex hab oo kala duwan. Number 1 mid waa kaa jibaarada oo 2013-kii hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan populationka ee la yidhaahdo UNFPA ayaa waxay sahan qiyaasa ay ku samaysay dadka reer Somaliland, tiray soo saareen. Waxaa kaloo isla hay'addaasi soo saartay qiyaasta koror xaddiga uu kordhayo oo ay ku tilmaantay 3%, mararka qaarkoodna 2.9, oo dee aada ugu dhow 3%. Marka 2013-kii laga soo bilaabo ee sanad walba xaddiga korarka lagu dhufto, halkaa qiyaas baa ka soo baxday. Waxaa la eegay haddana, waxaa la doonaya wax la barbar dhigo lagu eego. Haddana waxaa la eegay, waxaynu naqaanaa saamiga ay caruurteenna dugsiyada dhigataa ay ka yihiin dadkeenna. Waxaa kale aynu naqaanaa boqolkiiba imisaa iskuullada dhigta caruurtii ay ahayd inay dhigtaan. Waxaa kaloo aynu haynaa tirada carruurta iskuullada dhigata. Saddexdaa marka midba mid lagu dhufto waxaa soo baxaya tirada dadka. Oo tusaale ahaan haddaynu idhaahno tirada carruurta 6 jir ilaa 13 jir ahi waa 25% wey tirada dadka Somaliland, oo sahamada aynu maalin walba qaadna ay soo saaraan. Dabeedna la yidhaahdo waayahay boqolkiiba imisay ahaan lahaayeen marka hadday kulligood dhigtaan, waxay ahaan lahaayeen intaa. Iminkana boqolkiiba imisaa dhigata, intaasaa dhigata. Tirada iskuullada dhigataana waa imisa, waa intaa. Halkaana qiyaas kale ka soo baxday. Qiyaas saddexaad baa la eegayo, UNFPA waxay soo saartay sanadkii dhaweyto tirada dadka Soomaalida ee ku nool Somaliland iyo Soomaaliya In ay tahay 18 milyan. Xoogihii hore la hayay iyo tirakoobadii hore la hayay waxay sheegaysaa populationka ama dadka reer Somaliland Soomaaliyadii markay isku jirtay inay ka ahaayeen 34%, oo ku dhow in saddexdii qofba uu midna Somaliland ku noolaa, midna Soomaaliyadii Talyaaniga uu ku noolaa. Taana marka lagu dhufto iyaduna 6 milyan bay saas kusoo baxay Somaliland. Saddexdaa tiro oo aada isugu dhow ayay ka soo baxday tiradan 6.2 milyan. Markaa dee waa tiro cilmiyeysan ilaa inta tiro koob sugan la helayo. Waxaa kaloo kuu sheegayaa xitaa dee in badan baan tirakoob ka soo shaqaynaya iyo xogkoobista. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee laga qaado ummadda Soomaalida ee Somaliland iyo Soomaaliya ku nool waxaa la qaaday 1986-kii December oo reer miyiga la tiriyey, iyo March 1987-dii oo dadka magaalada la tiriyey. Waxaan berigaa aan haystay degmada Hargeysa oo ah degmada iminka degma doorashada Hargeysa, waxaana ku jiray degma doorashooyinka Beligubadle iyo Salaxlena, marka qayb bay ka ahaayeen. Marka anaa hogaaminayey. Tirakoob kasta marka la sameeyo waxa ka soo baxaa, waxaa laga daba sameeyaa sahanka qiyaasta intee in leeg buu tirakoobkaasi uu daboolay tiradii dadka. Dabeetana inbaa mar kasta laga tagaa, intaasaa lagu inflate gareeyaa ama lagu kordhiyaa. Sidaa awgeed mar kasta tirada dadka waxa ku jirta qiyaas. Exactly qof odhanaya madax kow baan usoo taabtay, dadka qaar baa u fahamsan marka tirakoob la leeyahay in madax kow loo taabanayo. Tusaale ahaan Maraykan baan ku noolaan jiray. Marka dadka Maraykanka la tirinayo waxaa loo diraa xogdoon baa loo diraa qoysaska oo dhan, waxaa la hayaa adreyskooda, waa loo diraa boqolkiiba imisaa soo buuxisa, in badan baan soo buuxin. Dabeedna sahankaasaa laga daba sameeyaa oo lagu qiyaasaa. Marka mar kasta qiyaastaasaa meesha ku jirta. Marka waxaan aaminsanayay dee ilaa intaynu tirakoob helayno oo isaga laftigiisa qaybi qiyaas tahay in ay tahay xog sugan oo intaa lagu sii shaqayn karo. Sidaasaanu golaha wasiiradu si rasmiga ugu dhawaaqay. Marka anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya waxaan doonayaa inaan idhaho cid kasta oo Somaliland ka shaqaynaysa, ama dowladda ha noqdo dhexe, ama dowladaha hoose ha noqdo, ama ganacsade ha noqdo, ama hay'ad caalamiya ha noqdo, cid kasta oo Somaliland ka shaqaynaysa ama la shaqaynaysa waa inay tiradaa isticmaalaan laga soo bilaabo maalintii Khamiistii ee golaha wasiirada ee madaxweynuhu uu guddoomiyaa uu si rasmiya ugu dhawaaqay.
Aad baa mahadsantahay.